Munaasabadan oo ahayd mid lagu maamuusayay 39 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti ay xornimada ka qaadatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-dii ayaa lagu qabtay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana munaasabada dabaaldega ka qayb galay taliska ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi, maamulka degmada iyo weliba marti sharaf kale. Taliyaha ciidamada Jabuuti qaybtooda ka howlgasha degmada Jalalaqsi, Korneel Maxamed Cilmi Habane, oo ugu horeyn munaasabada ka hadla ayaa ciidamada Jabuuti iyo guud ahaanba shicibka reer Jabuuti ugu hambaliyey maalinta xorriyadda oo ku beegnay 27-kii Juun, waxaana uu ugu baaqay in ciidamaday ka shaqeeyaan midnimada dadka Soomaaliyeed.
Saaka halkan waxaan iskugu nimidnay waxa weeyaan xafladdii sinadguraagii wakhtigii aan qaadannay dowladnimadeenna, gumaysiga hoostiisa ka baxnay, dowladaha kale wax la qaybsannay iyaan maanta xusaynaa haddii Ilaahay yidhaa. Ta u horraysa waxaan doonayaa inaad midnimada xoojisiin. Unité wixii Faransiiska lagu odhanayey l'unité, midnimada in la xoojiyo, in la adkeeyo, in lagu fara adkaado, isku duubnida in la xajiyo, in la xoojiyo, in lagu fara adkaado, disibliinka in isagana la adkeeyo. Askari bilaa disibliinihi jabhad waxba ma dhaamo, waa jabhad qori sita oo dirays la siiyey.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid a maamulka degmada Jalalaqsi, waxayna hambalyo u soo jeediyeen shacabka reer Jabuuti.
Waa mahad Ilaahay, maanta halkani waxaan isugu nimid sanad guuradii mataqaanaa yacni ay qaateen walaalaheen Jabuuti calanka ee xorriyadda ay qaateen. Runtii waana hambalyo, hambalyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Hambalyaanu leenahay maadaama maalinkii farxaddii ay tahay reer Jabuuti aan kala qayb galnay dhammaan maamulka degmada Jalalaqsi.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa walaalaheen reer Jabuuti ee ay qaateen xorriyadda ay qaateen 77-dii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Cabdulle Fiido oo ugu dambeyn munaasabada ka hadla ayaa ugu hambalyeeyey reer Jabuuti maalinta xorriyadda, waxaana uu sheegay in toddobaadkanba uu yahay toddobaadka xorriyadda Soomaaliya iyo Jabuuti.
Maanta waa maalin weyn. Maanta waa toddobaadkii xorriyadda. Maanta waa sanad guuradii guumaysiga ay ka baxeen reer Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Maanta waa maalin weyn, waa maalin xusid mudan, waan ka hambalyaynaynaa. Waa maalinta farxadda maantay. Waxaan rajaynaynaa in ilaa ay cagaha ka dhiganno oo ciidan Soomaaliya, waad arkaysaa ciidankii Soomaaliya oo garab taagan, ilaa sanad guuridan oo kale ay ka samaynaya salaantaan ka bixiyaan oo calanku waa taagan yahay ciidankiis leedahay.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Beledweyne.